Qaariga weyn ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa waxa uu maanta muxaadaro diiniya u jeediyey ardayda jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay muxaadaradaasi diiniga ee ka dhacday hoolka jaamacadda New Generation. Munaasibadan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahayd abaalmarin ay jaamacadda New Generation guddoonsiisay ardaygii ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ay iska kaashadeen jaamacadda New Generation iyo dalladda Siraaj, ardaygaasoo ay jaamacaddu ku abaalmarisay inuu tago cimrada islamarkaasina soo cibaadaysto. Ugu horreyn waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi guddoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Lamagaan.
Rasuulilaahi sala Allahu alayhi wasalam. Run ahaan maanta farxad weyn bay noo tahay. Sheekhii aan ku hamiyi jiray waqtigii aan yaraa oo qiraa'adiisa aan dhegeysan jiray, aan ku dayan jiray, haddii maanta aan ku casuumo jaamacaddii aan madaxda ka ahay, waa alxamdulilah.
الله يكرمك،
Ilaahay subxaana wa tacaala riyadeydii uu rumeeyey.
Aamiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaanu jannadana ku saaxiibno.
Aamiin, aamiin, insha Allah, aamiin, aamiin, aamiin.
Insha Allah. Sheekhu waa sheekh ballaaran, waa sheekh ummadda Soomaaliyeed oo dhana, waa sheekh ummadda Islaamka oo dhana, waa sheekh hormuud u ah ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Sheekha run ahaantii waa sheekha farakutiriska ee idinku baad ogtihiin, anigoona buunbuuninaynin.
أكرمك الله.
Laakiin waa taqaanaaye marka xaqiiqda laga hadlo, Tacabkiisii in badan isiyo qoyskiisuna ay geliyeen siday diinta Islaamka kor ay u qaadi lahaayeen.
ما شاء الله. آمين.
Waana wax farxada. Sheekha waxaanu ka tacsiyeynaynaa saaxiibkii Ismaaciil Haniya oo ugu ballan qaaday marka Qudus la xereeyo inuu imaam ka noqon doono. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Intaa kadib Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa waxa uu si toosa u bilaabay muxaadaradii diiniga ahayd ee u jeediyey ardayda jaamacadda New Generation iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb gashay muxaadaradaasi. Sidoo kale sheekha ayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation waxa uu ku ammaanay islamarkaasina uu bogaadin ugu soo jeediyey abaalmarinta cimrada ee ay guddoonsiiyeen ardayga ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ay fulintiisa lahayd jaamacadda New Generation, ardaygaasoo ay jaamacaddu ku abaalmarisay inuu tago cimrada islamarkaasina soo cibaadaysto.
وبعد، بادئ ذي بدء، بعد حمد الله وشكره، أشكر أخانا عبد الواسع وأخانا كمال مسؤولي هذه الجامعة fursadan wanaagsan ay noo fidiyeen xaqiiqatan inaanu la kulanno dhallinyaradeenii, awlaadana, abnaa'ana wa banaatina, dhalinta yaryarka, shabaabka, aw kama sumiyat hadihi aljaamica aljiil aljadiid, jiilka cusub, in aan la kulanno oon dardaaranno waa fursa aad iyo aad u fiican weeye. Baaraka allahu fiikum jamiica wabaaraka fi hadihi aljaamica wajacalaha in sha Allah min aljaamicaat alcariiqa biidn illah. Taa inta ka dambaysa, haddii dardaaranka halkan aan isugu nimid aan isu dardaarmayno, waxaa asaas u ah oo bidaayadu ay ka bilaabanaysaa macrifat ullah, rabbigeen inaan baranno subxaanahu wa tacaala. Barashano na siisana dhaxal siisa maxabadiisa Allah rabbulcaalamiina inaan jeclaano. Haddaad Ilaahay jeclaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jeclaysiinayaa dikrigiisa. Marka Qur-aankaad jeclaanaysaa, dikrigaad jeclaanaysaa, noloshaaduba xaqiiqa ahaan markaasay macno yeelanaysa.
Jaamacadda New Generation maanta joogta waxay ka mid tahay jaamacadaha inta badan aad ku dhiirigeliya tartanada Qur-aanka Kariimka. Maantana waxaad goobjoog u ahayd cimrada ay ku abaalmariyeen ardaygii. Maxaad ugu baaqi lahayd jaamacadda iyo guud ahaan jaamacadaha kale ee dalka tartano noocaas oo kale ah?
Wallahi horta baaq Ilaah baan u diraynaa oo jaamacadda waan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa khayrka ay jecel yihiin maanta, maasha Allah, mudiirkeedii iyo camiidkii iyo profesoradii iyo Khayrka ay jecel yihiin iyo ma garanaysaa in dhalinta la ururiyo, khayrka loo sheego, waa wax weyn oo Ilaahay laga hela wey. Tan kalena hadda arrintan, maasha Allah, musaabaqada tartanka Qur-aanka ay sameeyeen waa khadwo wanaagsan, sii horumariyaan odhan lahaa. Weliba jawaa'iska intaa ha ka sii badato. Hargeysa waa ahlu khayr weeye. Marka ahlu khayrka halkan jooga ha ka qayb galeen oo meeshii mid qura uu cumraysan lahaa shan ha cumraysato biidni Illahi tacaala, haddii Ilaahay insha Allah.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Bashiir Cabdilaahi Maxamed, ardayga ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu maamulka jaamacadda New Generation uga mahad celiyey abaalmarinta cimrada ee ay siiyeen.
Magacayga waa Bashiir Cabdilaahi Maxamed. Wallaahi dee tartanka inaan ku guuleysto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu watacaala ii suurageliyay inaan noqdo arday ku guuleysta tartanka. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta iyo macallimiinteedii igu soo tacbay. Marka saddexaad waxaa mahadcelin gaar u hayaa jaamacadda New Generation oo dee qeyb lixaad ka qaatay inay cumradeeda bixiyaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Tartanka Qur-aanka Kariimka intaad xasuustay mise arday baa ka qayb galay dadii ku guulaysatay?
Wallaahi ardaydu dee aad iyo aad bay u badnaayeen. Wareegii koowaad waxaan idhi meelaha 30 arday, wareegii labaadna 10 arday. Inaan noqdo ardayga koowaad ee kaalinta koowaad ku guuleystay aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Wallaahi shucuurtayda lama soo koobi karo.
Maxay tahay fariintaad u dirayso waalidiinta iyo guud ahaan bulshada?
Wallaahi horta marka koowaad waalidiinteyda aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Dee kolley duca mooyaan abaalkooda lama gudi karo, iyo macalinkayga aadka u jecelay, Sheekh Yaasir xafidahullah.
Jaamacaddu dhiirigelinta ilaa boo samaysaa tartanada Qur-aanka?
Wallaahi waa jaamacaddu xagga aad iyo aad ugu fiican tahay iyo
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabaas, guddoomiyaha dalladda Siraaj ee madaarista xifdiga Qur-aanka Kariimka, oo iyagu kaalin weyn ka qaatay qabanqaabada tartankaasi Qur-aanka Kariimka ee ay fulintiisa lahayd jaamacadda New Generation. Waxaanu jaamacadda uga mahad celiyey fulinta ay ku samaysay barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka iyo abaalmarinta ay siisay ardayga ee ah inuu cimrada tago isla markaasina soo cibaadaysto.
Maanta halkan waxaa noo farxada in jaamacadda New Generation ay waxa weeyaan amba bixinayso ardaygii waxa weeye ay noogu deeqday waxa weeyaan cumrada, oo maanta halkan ay ka dhacday waxa weeyaan farxaddii iyo amba bixiiba, oo runtii noo suncad ahayd maanta inay halkan goobjoog ku haadaan maamulka jaamacadda oo dhammaystiran, madaxweynaha iyo culimmadii waxa weeye kuliyadda shareeca walqaanuunba Sheekh Kamaal ugu horeeyo. Waxaa kale oo noo farxada inuu maanta halkan guddoonsiiyo qaariga weynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ambabaxa maanta goobjoog ka ahaado. Runtii dalladda Siraaj oo waxqabadkeedu aada u fara badan yahay, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan abaabulka tartamada Qur-aanka ah waxa weeye ay maalgeliso tartamadaas oo sanadkii afraad hadda qarsoomay, oo ay naga taakulaysay waxa weeyaan kaalinta koowaad ee Qur-aanka Kariimka ah ee 30-ka ah. Bashiir Yarana aan ugu hambalyeyno inuu ka mid noqdo guuleystaha koowaad ee waxa weeye tartanka sanadka 2024-ka ay qabatay Mirada Siraaj. Waxa weeyaan isagna hambalyo gaara iyo ducaan u rajeynaya biidnillahi kariim. Dalada Siraaj runtii macalimiinta xadkaale ayaa hoos yimaada.